Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa dagaallo iyo howlgallo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba guutooyinka ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Ceeldheer iyo sidoo kale Mahadaay. Mahadaay saaki waxa ka dhacay wax la yaab leh ay ahaayeen. Ilaa iyo hadda ciidanku waxa ay ceyrsi iyo bacsi ku wadeen rag Shabaab ahaa oo ay ciidanku duurka ugu tageen, islamarkaana ay weerareen. Tiro dhowr ah oo Al-Shabaab laga dilay iyo rag nolosha lagu soo qabtay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale Ceeldheer ciidanka joogo waxa ay sameeyeen howlgal, waxa ayna weerareen Al-Shabaab meel isku aruursanaya oo xogtooda ay heleen. Aadan Yabaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, asna waxa uu soo saaray amar kale oo adag oo haddana markale la duldhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo aan ogeyn in amarkii xalay uu soo saaray ee ahaa in ciidanka kulli telefoon lagu wada aruuriyo, islamarkaana askarigii lagu arko telefoon uu la kulmi doono in darajada ciidan laga laabto, islamarkaana xuquuqdiisa uu waayo, dibna gurigiisa loogu celin doono. Haddaba Mahadaay wixii ka dhacay iyo sidoo kale Ceeldheer howlgallo ka dhacay iyo saasaamaha hadda ka socda deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal, Shuute iyo Odowaa dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen ayaan rabaa inaan qaybtan kugula wadaago. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, muuqaalkan like noo saar. Aynu ku bilownay Mahadaay waxaa ka dhacay wax la yaab leh. Saaki ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay afjar ku sameeyeen tiro Al-Shabaab ah oo ay ka dileen lix qof, islamarkaana 47 oo qoryaha AK-47 loo yaqaano ay kasoo qabsadeen. Sidoo kale waxa ay sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee Ceelal ku sugan ay sameeyeen howlgal ayagana dhankoodu oo ay ku baacsadeen rag Shabaab ahaa oo ku dhuumaaleysanayay deegaano hoostaga degmada Ceeldheer, islamarkaana qorsheynayay in ay weeraro ka geystaan halkaasi. Waa tahay, haddaba marka Mahadaay ciidamada Macaawisleyda ayaa fuliyey howlgalkaas. Ciidanka militarigu dib ayay ka imaadeen, laakiin howlgalka badankiisa waxaa fuliyey ciidanka Macaawisleyda, waxayna ka mid tahay Mahadaay degmooyinka Macaawisleyda ugu badan ay ku sugan tahay. Iyada iyo Ceeldheer iyo Aadan Yabaalba waxaa ku sugan Macaawisleyda ugu badan ee Shabeellada Dhexe. Mahadaay waxa ay deegaanada ku hareereysan ay maalmahanba howlgallo ka sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kan wuxuu ahaa kii ugu darnaa, waxa ayna qabteen aagga Cali Fooldheere iyo hub ay ka furteen kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii Shuute uu si kulul ugu hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, oo islamarkaana ku dhaartay inuusan dib u laaban doonin, uusan ku dhiman doono furinta dagaalka ilaa iyo Al-Shabaab laga saaro gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya meel kasta ay ka joogaan, inuusan Shuute maxkamad dib ugu laaban doonin, howlgalkan uu halkan ka wadi doono, ninkii Shabaaba oo lasoo qabtana uu ku maxkamadayn doono Aadan Yabaal uu saldhig ka dhigtay. Dhowaan ay markii halkaasi uu rag ciidana ugu kala garsooray. Waxaan ku fasaxayaa Shuute oo ku dhaaranaya in wadankani uusan meel ugu soconin, islamarkaana wadankiisa uu yahay, uuna ku dhiman doono, Al-Shabaabna wadankan laga saari doono, uu u hari doono asaga iyo inta la midka ah ee geesiyaasha. Waxaan ku fasaxayaa codka Shuute. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube. Marka hore muuqaalkan like saar, ila dhegeyso codka Shuute.
Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Qof walba waxaa gacantiisa ku jira qalinka taariikhdiisa ku qori lahaa. Taariikhdaasi mid xun haddaa qoratid mid xunay kuu qorme, haddaa mid fiican qoratidna mid fiicana kuu qormaysa. Meesha miiskii qalinkii u baahan yahay Xamar uga soo tegey, halkaasna qoragay u baahan tahay. Marba meesha saaca bisaaca la yidhahdaa. Meeshaan shaqateyda ha ka dhimanba qoriga. Aniga inta Shabaab soo waayan soo baxay, markaasaan halkaan imadan qora soo qaatay. Maalmahan dhanba 3 4 asbuuc afraadaan noo socda aniga taliyaha halkaasaan ku harjadayno, wareegayno, dadka dhehayno war meeshaan hal mushkilaa ka dhacday goboladan ama Hirshabeelle wada dheh ama Hiiraan iyo ku dheh iyo Shabeellada Dhexe. Shabaabaa dagaal soo qaaday, waa la iska difaacay, waa la diiday, wuu soo qaaday, waa la diiday, meydkoodii uu ka tegey. Markuu arkay Shabaabka inuu dagaal ku aadin, meeluu fadhiisto warow deegaanada dhan warow kala wareegay. Intuu ka soo baxay xaguu ka socdaa waa la ware, hadalaa looga qaatay. Horta meeshay qorayga ku difaaceen hadda meelaan ka nimid qorayaa lagu difaaco, lagu qaadi waaye, waraa looga qaatay, hadalaa loogu qaataba meesha dhammeed. Dagaalkaan ogeyn iyo dilkaan ogeyn hadal anaga waxyaabaha nugu kalifa marka inaan qalinkii miis iyo qalin aan noo dhexey jirta Shabaabka. Aniga miis iyo qalin aan noo dhexey jiri. Waa arkay miis iyo qalinka in laygugu imaahayo, war igugu imaahayo, xoog igugu imaahayo. Waa soo dhigay, waxaan halkaasaan soo istaagay. Markaasaan miiskii qalinka gadaal hala marsiiyey qoray. Laakiin inta xaafadan hadda deegaankan sideeda miiskeyga qalinkeyga u baahan yahay. Kuwa nabad sugidda taliyo gobolkaba waa nala socdaa, kii Hirshabeellena meel halkaasuu joogaa, labadaba iyo maamulka si gaaraan isku warsanaynaa. Qofta farta lagu taago inaan la dulmin annagaa ballan qaadayn. In far yar idoo ku jirta dadka lagu dayninna sideeda mar kale annagaa ballan qaadayn.
Wax kale kama shaqeeyahin 15-ka sane lasoo dhaafay. Taas horta taas waa tan kale. Dadka deegaanadan iyo labadan gobol dadka ka soo jeedo sidooda dhimasha waa yaqaanaan. Weliba waa ka xumahaye, dhimasho aanan wanaagsanayn natiijadeeda aa lagu dhima jira. Marna waxaa loo dhimaya dakano, marna qabyaalada loo dhimanayo, marna isbaaro idoo la raadinayo la dhimanayo, marna sakhrad iyo daroogo iyo kiniin idoo la isticmaalaya la dhimanayo. Intaba natiijadooda natiijo la mahadinayo ma aheeno, jahannam iyo jaxiimay galan natiijooyinkaas dhanba. Hadda Ilaahay dig wuxuu soo siiyey mid natiijadeedu ay fiican tahay, laba marna ay fiican tahay. Haddaad dishana ay fiican tahay oo janno ku gelaysid, haddii lagu dilana aad janno gelaysid, oo labada natiijaba ay fiican tahay. Suubanaheena, naxariis nabadgelyo korkiisa atee, aa yidhi haddaad khawaarij disho waa jannaad geliya, haddii ay ku dilaan jannaa geliya. Labada natiijaba way fiican tahay. Sideedana ninka inuu ka shakiyo inay khawaarij ay wada diin naftigeeda khawaarijnimo iyo argagixisnimo ah. Diintu laba shay iska saaran tahay: hadal kelimaad lagu dhawaaqo oo qofku inuu sheegay ay qasab tahay, iyo ficil la sameeyo oo qasab tahay in la sameeyo. Hadduu kelimaadka sheego dhahay Shabaab khawaarij islaamaana hadday dhaheen, ficilkooda muwaafaqsan yahay. Adeerkan wuxuu yidhi.
Waa tahay, waxa uu ahaa Shuute oo ka hadlayay dagaalka halka uu ka marayo iyo sida dhabta uu yahay, islamarkaana uu doonayo in uusan dib u laabanin oo uu furmaha dagaalka ku sugnaado, uu kooxda Al-Shabaab hortaagnaan doono ilaa iyo laga xoreeyo gobolka Shabeellada Dhexe. Shuute iyo Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud reerkooda gaarka ayaa degay gobolka Shabeellada Dhexe. Waa ay diideen inay ka garab dagaalamaan, weliba reerka u badan oo madaxweyne Sheekh Shariif uu xildhibaanka u yahay in ay garab istaagaan oo ciidan Macaawisley ay keenaan. Iskaba daayay, waxay u baneeyeen deegaanadii oo xoolahoodii ayaga waxay u qaxeen gobollada Galgaduud iyo Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Oo Shabeellada Dhexe waxaa looga tagay ciidan militari ah iyo sidoo kale Al-Shabaab dhuumaalaysanaya oo keliya oo meel u baxsada la. Waa tahay, Galgaduud dhankeedu waxaa ka bilowday howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Al-Sunna Waljamaaca iyo ciidanka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa waxa ay sameynayeen baacsi ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxa ayna dagaalo ka wadeen ama howlgallo ka sameynayeen deegaanada hoostaga degmada Baxdo, gaar ahaan Beecadde iyo sidoo kale deegaano kale oo ku dhow Ceelbuur. Waxa ayna Ahlu Sunno markani ku dhowdahay in ay cagta saarto Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay Wabxo. Kooxda Al-Shabaab waxay u muuqataa markani in loogu adkaaday gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Waxaa keliya hadda ay ku xoogan yihiin ayaa ah qaybo ka mid ah Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan galbeedkiisa, halkaa oo la doonayo in bisha May ee na soo aadan in laga bilaabi doono howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab galbeedka gobolka Hiiraan, oo halkaasi hadda laga abaabulayo maleeshiyo amaba Macaawisley ka dhan ah ama la dagaalamayso kooxda Al-Shabaab oo reerkaasi u dhalatay. Wixii ka soo baxa halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Mar kale waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan like ii saarto, channelka subscribe ay tiraahdo si uu gaaro saaxiib badan. Kumaasina daawashada, nabadgelyo.